Waxyaabaha aan maqlaya had iyo jeer dhagahayga isbeddelkani kale waxaa ka mid ah Garxajis baa midoobay. Adeer de Garxajis hadday midoobeen, miyaana xaq ulahay soti Gar Adag lagu midoobayey? Hoodaala meel la yidhaahdo halkanoo Agabar miya, Agabar lagu midoobaye. Waxa weeyaan xaq bay u leeyihin dadku inay midoobaan. Siyaasadeenni baa waxaasa marka ma aha dee adba soodigan awalka wadwatee maxaa ahayd Cabdiraxmaan, muxuu ahaa qoladan leh dee Garxajis baa midoobay. Cabdirasaaq Cabdishakuur Cidin iyo Cabdishakuur Cidin horta waan bogaadinaya inankaa. Waa inankaa, waana ku faraxsanahay inankaasi inuu yimaado meesha oo ku soo noqdo. Weliba waxaan aaminsanahay anigu inuu soo noqdo un maahe dee other better place buu inankaasi u qalmayey, meel halkaa ka fiican, wasiir buuran inuu noqdo, xildhibaan, guddoomiyaha bar, nin tafa weeye ninkaas. May fahamtay? Laakiin hadduu halkii yimid wax kasii fiican inuu la imanaya ayaan aaminsanahay. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, Garxajiskii aan ku soo noqdo. Garxajis daadeer waxa weeyaan ilmaha adeerta waddanka ku nool buu ka mid yahay ama ilmaabtiga ku nool. Okay, Garxajis oo midoobay oo laba xisbi leh oo aqlabiyaddii dalka haysta oo galbeed iyo barina haysta, dee sidaad ula noolaan lahayd la qabso. Annaga amiintaan nahayne waddankaad madaxweyne ka tahay waad haysataa, dee better politics baa lagaaga baahan yahay. Waayahay, ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, madaxweyne markaan saa, madaxweynaha markaan saa leeyahay, dee ma necbi. He's our own president. Hada annagu siyaasadna ma rabno, wasiirnimo ma rabno, waxaanu rabnaa ma jirta, laakiin dalka iyagii, dadka iyagaan dee wixii ra'yi aan qabno iyo wixii aan ku kordhin karayna adeer ka hadlaynaa. May fahamtay? Xaq bay u leeyihin siyaasadooda ciyaaran, way midoobayaan. Adiguba waad midowday, kuwii kaa horreeyey way midoobeen. Markaa taasi ceeb male. Waxba midiyaha inta lasoo istaago maanta o dhan ololo ayaan laga hayn. Haddii midiya dhexdeeda aynu ku xisaabtano, wax fara badan baa laysku sheegi karaa oo qabaa'ilka ku saabsan. Ha laga daayo markaa taa.